Faadumahaas walaalay macaaney, maxaa ummaddu u habaaraysaa? Habaar xumida, acuudu billaahi. Bal gabdhaha kiliibkaasoo qaateen oo kusoo duubeen haba habaartid ma xumee, bal caruurta yaryar maxaa ka rabtaa, iyo ehelka iyo qaraabada iyo ninkeeda iyo caruurteeda, ilmaha saqiirinta maxay kaa galabsadeen? Maxaad ugu habaaraysaa cudurkan xunoo hadda socdo oo dhulkii dhan gilgilay oo adduunyada dhan laga soo qeyliyey oo guryaha laiskugu haayo cudurkaas dartiis? Bal caruurta yaryar maxaa ugu habaaraysaa? Subxaan Allah, wax kaa habaar xun ebadkee ma arkin ebatul cumrigii. Qof muslin la jecel, qof walaalkaaga oo muslin oh, sidee uga habaaraysaa habaarkan dhigta oo sidaan u xun? Bal walaalahayga muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa haddii ay codkayga ay maqlaan inay sii sheergareeyaan. Bal eega janalkeeda, taga Faadumahaas ku qora, fiidiyowga u dambeeya ee soo gelisay qaybta gadaal dhegeystay fiiriya. Qaybta hore dhan waxay ku hadlaysay way saxsaneed, dad wax maysa ka sheegaynin, balse qaybta dambe hawaarka adduunka ridiya ku dhahay. Acuudu billah, hawaar looma dhinto, hawaar looma dhinto. Saqiiriinta yaryar maxay ka galabsadeen? Waxay dhahday, mataqaanin hadalkeeda hadaha gadaalaan idin sheegaa. Waxa ay dhahday, waxay dhahday qof walbo aniga kilib iga soo duubay oo qur-aanka oo been kusoo daliilshanaya dhahday, aayad been soo daliilshanayo oo iska dhigayo si qof oo wax oo ka hadlayo oo ani hadalkeyga soo sheegay oo ani wixii soo sheegay oo asigana hal hal usoo sheegay oo dadkaas kaleenta waxay kusoo caatameen ee soo sheegin ee dhahday. Ilaahay waxaa aaga barya ay dhahday cudurkan xun oo hadda wareegoyo adduunyada inuu ku dhaco ayaga macal caruurtooda, macal ninkooda, macal faamligooda. Dadkaas saasay soo dhahday. Bal qofta kiliibka soo duubtay, dadka kiliibka soo duubayna aniga waa ka mid ahaa. Anigana views raadis kuma ahayn. Ayada waxay dhahay views raadis kuwa ah, views raadis igama ahayn. Qofka qaldan waa qaldantahay inaa laho ceeb ma ahan. Qofka oo si qaldan oo wax u sheegayo inaa runta loo sheegaa fiican oo adduunyada lasoo xasuusiyo waxa ay tahay khaflow ku dhex jiraa, khafladiis la xasuusiyo oo aakhiru ilaawsan yahay, aakhiradiisa inaa lasoo xasuusiyo qofkaasi. Sidaasaa usoo fariistay ani, waxaana ugu sheegay walaasheeda waa khaldan tahay, waxaasaana ku khaldan tahay, sidaanaana dhahday ayaa ku dhahay. Ayadana si qaldanay u fahantaybo, yaa si qaldan ayay u fahantaybo. Subxaan Allah, bal hawaartanka ay hawaartamayso, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof muslin maku hawaari lahayn wallaahi waxaas, xitaa haddii wax walba uu kuugu sameeyo, qof muslin maku hawaari lahayn hawaarkaasi xun. Waxay dhahday xitaa ayaa meedkiisa la dhaqinay dhahday, meedkiisa xitaa ayaan la dhaqin, hala guwa ee dhahday. Hal hal asoo loo duuga ma aragtay dhahday, hal hal asoo loo duuga dadkaasi iyada ehelkeeda dhahday, hal hal ha loo duuga, macal caruurteeda dhahday, hal hal ha loo duuga. Adiga naftaada kasoo qaad, bal caruurtaada kasoo qaad. Caruurtaada haddii cudurkaas ku dhaco, bal caruurta islaameedna kuwaaga camal kasoo qaad bal. Yaa Allah. Dadka maanta kiliib kasoo duubay aniga waa ka mid ahaa awal shee, waana u sheegay wixii aan ugu soo duubay. Qofku waa khaldan tahay inaa la dhahani ceeb ma ahan oo khaladkiisa la tuso. Aniga janaladaas oo gabdhahaas walaalaheena ah waa tagay, waa soo eegay, wax ayaga ku saabsan oo aflagaado ah ma soo arkin. Been maa la sheegaa mise run? Wax aflagaado oo ayada ku saabsan oo la dhahayo Faadumahaas waa sidaan ma soo arkin aniga, number one. Midda kale, ayada waxa ay sheegtay waa soo arkay, waa sharaf xumo ay u tahay dadka islaameed oo muslimiinta ah, walaalaheeda ah, inay noloshooda ka hadasho wax fiican maahan. Ayaga noloshooda kama soo hadlin. Gabaraa waxay soo gelisay clip oo hal bil ka hor oo Amiira Qurux, Amiira Qurux janalkeeda mid lasoo geliyey hal bil ka hor, video lasoo geliyey oo Adna iyo Amiira iswareysanayaan oo ay qoqoslayaan, ma fahanteen? Ay soo geliyeen. Gabaraa marka soo jartay clipka, halaha dhexday soo jartay su-aasha oo Adna la weydiiyey. Ayadana waxay dhees jaahilatul jaahiliya iyo maxay ahayd oo ilaa afkii been kareeb iyo dad oo dibadda kuwaashta oo YouTube-ka furfurnaa waxaasi soo dhadhahday Adno.
Marka aniga waxaas halaas maba arkin bilaano channelka waa tagay, waa soo eegay, wax gabadhan ku saabsan oo Faadumo Haas lahaa ma arkin, waana kasoo tagay. Haye, waa ayadan video markay soo qaad kadib hadan dib u raacay, hadan video qeybta dhexda ku jira xitaa Amiir Qurux channelkeeda lasoo geliya hal bil ka horoon ahaa. Hal bil ka horna iska qabsigan iyo waxaa maba jirinbo, ma fahamteen? Hal bil ka hor maba jirinbo iska qabsigan. Marka hadda uu soo lowla kacliyey dhowr bil, 3 bil ka hor oo jiray, 4 bil ka hor oo jiray isqabsigan iyo aflagaadadan iyo isgoomaar iyo caaytan caaytan oo waxaa jiri. Marka waa la heshiisiyaan isdhahay ani, wayba heshiiyeen, alxamdulilah. Hadduuba degay waxaan dhahay okay, maba degine, hadan gadaalaab laga soo lawla kacleybo, hab lasoo lawla kacley cidaaneed xitaa haddii ee caaytin hooseed iyo caaytin oo qosol qosol iyo hadday soo dhaheen xitaa, anaga cidaan maba la safneen. Aniga ahaan nafteeda markaan ka hadlo, ani gabdhahan mala safneen, gabadhaan inkama soo horjeedin, Faadumo Haasni maka soo horjeedin, Adna iyoona mala safneen, meesha dhexdhexaada ka ahaa bes. Waxa keliya aan xasuusinaya adduunya inaan laysi siinin oo sabarka uu wanaagsan yahay, oo qofka dulminaya, dadka dulminaya dulmiga ay joojiyaan, qofka laga dulmaysan yahay inuu sabro oo Ilaahay uu isku dhiibo oo Ilaahay dacwadiisa u dhiibto ayay ahayd. Haddii oo lagu dulmiya xitaa, ma aragtay, waa inaa Ilaahay u dacwootaa. Ma ahan inaa qof oo ku dulmiyay, ma aragtay, inaa oo hawaar xun ah hawaartid. Soo dhegeyso xitaa shuyuukhda waxay sheegayaan, dhegeyso. Qofka ilaa inta la eg ayaa la hawaari karaa markuu ku dulmiyo. Wax walba diinta Islaamka way caddeysay, way bayaanisay, ma fahamtay abaayoy? Waxaadan naftaada la jecleen hala jeclaanin nafsada walaalkaaga. Cudurka adiga ma jeceshid inuu kuugu dhacee, maxaad ugu hawaareysaa dadka oo walaalahaaga oo muslimiinta oo haddana Soomaali isla tihiin? Yaa ma cashaan YouTube dartiisa, cashaan hunguri dartiisa, mise waxa kale? Yaa aniga waxaa ku dhihi lahaa hawaarka inaa iska daysid oo ummadda aad caynaysidna iska daysid, noloshooda dadka aad kasoo hadlaysidna iska daysid, adiga isku mashquul. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadar ayaa ku dhacayo. Qof maanta oo ma aragtay, wixii maanta shaqaysad ayaad beri kasbanaysaa. Addunya daar alcamal walaakhira daar aljazaa. Qofkii ku dulmiyey haddii oo ma aragtay oo cafin kartid iska cafi, haddaadan cafin karin Ilaahay ugu dacwow, Ilaaha kaa celinayo. Si oo Ilaahay kaaga celiyo, asigaa qafuur raxiim ah, asiga u dacwow. Wan mar waliban aayad subaxdiina waxaad akhrisataa adkaar sabaax wal adkaar almasaa. Waxaana ka mid ah bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Wax oo ku dhiwaayo ma arkaysid subaxdii ilaa iyo habeenkii laga gaarayo. Xitaa haddii oo galabtii akhrisatidna, habeenkii ilaa waaga bari wax ku dhiwaayo ma arkaysid biidni illah. Nebi sala Allahu calayhi wasalam ayaa mar waliba akhrisan jiray, adkaaru sabaaxda ka mid tahay adkaar almasaa. Mar waliban ceebaha dadka islaameed inaa la sheeg sheego ma fiicna. Asigana adkaar sabaax, adkaar almasaa wuu ku jiraa. Allahuma astur cawraatii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii ayaa ku dhex jirta adkaar sabaax wa adkaar almasaa. Marka ma fiicna inaa qofta ceebtiisa inaa banaan keentid. Qofaan ceeb lahayn adduunka ma jiro. Aniga kula hadlaya ceebaa leeyahay, adiga ila hadlaysid ceebaa leedahay. Marka mar waliba waxaa lagu duceystaa ilaa ceebteena astur, ma ceebta dadka mala sheeg sheego. Ani saas daraadeed bisaa usoo hadli mooye, wax aniga aan kaasoo horjeedo maba ahanbo, iyo waxaan dadkaas ugula jiran maba ahan, meesh maba yaalaanbo. Waxay oo lisku haysto haddii oo gudaha lisku xali waay, public ha keenin. Number one, public ha keensanin, gudaha isku soo xaliya. Gudaha haddii oo isku soo xalisin waasheen, Ilaahay Ilaah u noqo, Ilaaha abuura ayagana. Ramadaana soo dhow, bil Shacbaana lagu jiraa, bil barkeesana lagu jiraa, bil barkeesan kalena way noo soo socotaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hanugu gaarsiiyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo. Dadka inaa oo aflagaadeysid ma fiicna. Ani sidaas bisaa usoo hadlay mooye, inaa oo dadkaas la safanayo mala soo hadlin. Waxaana ku saxan tahay wixii adiga lagaa soo qaatay oo lagaa soo arkay inaa oo markii la sameysanayo magacaaga lagu soo xuso oo la dhaho Faadumo Haasaa iska leh, waxaan inaa lasoo dhaho midaaseed waa ku saxsan tahay. Mana fiicna inaa oo ma aragta wax adi leedahay oo fikradaada eh inaa lagaa qaato.
Gabdhaha walaalaha ahna waxaan dhihi lahaa, haddii oo gabadhaneeti waxeeda kasoo qaadanaysiin, bal usoo sheega magaceedana kusoo xusa. Midaas ayadana way ku farxaysaa, wayna idinku farxaysaa, wayna idinku qalbi furnaanaysaa, ma fahanteen? Marka walaalaheyga, walaahi maanta hadalkan waa idinku sii daahiye, mana jecel halahan inka badan inaan sii hadlo. Gabdhaha Faadumahaas oo lasoo safan oo dulmiga uu soo hiilinayaan, gabdhahaaseetin waxaa ka mid ah Yaanaas iyo gabadha kale Raxmaraan buu lahaa. Labadaaseed gabdhood isku diryaal waayaan dhihi karaa ani ahaan markaan arkay, yaani wax qaldan ee dadka ula sii hortaagan yihiin, waxay usii hiilinooyin qalad. Khaladkani inaa qofka inaa loola safto ma fiicna, ya qofka khaldan inaa loola safto ma fiicna. Qofka khaldan inaa la dhaho waa khaldan tahay, gabarey waa khaldan tahay, ceeb ma ahan. Ani haddaa maanta khaldanahay, isoo dhaha Aamina waa khaldan tahay, isoo dhaha. Maanta views raadisna ma ihi, alxamdu alshukru lillahi rabbilcaalamiin. YouTube-ka lacagtiisa waa ka dhargana. Haddana waa noolahay, waan noolaan jiray. 5 shilin oo YouTube-ka aan ka cunana ma quudan jirin. Nolosheeda ciddii taqaana aa i taqaano, alxamdulilah. Waan ka maanta haddaa khaldanahayn, walaalaheyga waa dhihi kartiin Aamina hooy waa khaldan tahay, isceli. Qofaan khaldamin adduunka ma jiro. Kullu bni aadam khataa wa khayr alkhataa'uuna tawaabuun. Ya maanta aan bini aadana ahay, haddii aan qaldamay waa i ceshan kartiin. Ma diidaya inaa lii ceshto. Walaalaheygaa tihiin, walaashiinan ahay. Walaasheeda Faadumahaas maxaan dhihi lahaa, hawaarka iska daa, kuuma fiicna adiga, adigu kuu soo noqon karaa, soo ma ogid? Hawaarka ma fiicna. Waxaada naftaada la jecleen oo nafsad walaalkaaga la jeclaan. Qofkii ku dhaho Ilaahay ka cabsane waa qof ku jecel, qof ku neceb ma ahan. Qofkii kheyr kusoo xasuusiy waa qof ku jecel. Ilaahay dartiisna u deg, Ilaahay dartiis u qaboob, Ilaahay dartiis iskaaga cafi. Walaalahaaga waaye, muslimiin waaye, Soomaali waaye, kaama dheera, kaama ajnabi kaama ahan, waa walaashaada, kaanamaa hooyadaada waxay dhashi kasoo qaad. Walaahi hadda anigu kula hadlooysi aan views inaa raadis ahay, balse waxaan u hadlooyaa walaahi waxaa isoo kiciyey wax kale ma ahan, hawaarka xunaad soo hawaartantay. Saqiiriinta yaryar wax kaama haleenin, nimanka wax kaama haleenin, ehelka wax kaama haleenin, qaraabada wax kaama haleenin. Adigan bini aadana tahay, waxa kaa keenay waa xanaaqday, xanaaq baa kusoo kiciyey. Ilaahay ha kaa cafiyo wixii oo dhahday, anagana Ilaah hanaga cafiyo. Haddii ani laftirkeyga oo si qaldan ii fahantay, waxaa kaa raali gareynaa 100%, 1001 jeer raali ahaa, raali noqo, raali noqo. Ummadda Soomaaliyeedna haddii aniga si qaldan ii fahmeenna waa ka raali gareynaa. Walaalaheyga muslimiinta Soomaaliyeed, haddii aan xitaa si qaldan ii fahanteen, iga raali noqda 1001 jeer. Ramadaana soo dhow, inaa la iscafiya fiican. Bil barakeesana soo dhow, acmaasha inaa Ilaahay noo kor yeelo, Allah noo kaso, Ilaahana dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiya caafimaadkooda, inta xanuunsan oo hadda xanuunkii xumaa ku dhacayna Allah ka kor yeelo, Allah ka shaafiyo. Ilaahay gadaashooda wax xun kuma rido. Ilaahay cudurkaneeti oo adduunyada wareegoyo Ilaah hanaga dul qaado, Ilaah nooma keeno. Ilaahay ummadda muslimiinta ha ka kor qaado, insha Allah biidnillaah. Walaalahayga, aan isku duceyno, aan isku duceyno. Ilaahay dhexdiina biyo qaboob Allah dhex dhigo, Ilaahay dhexdiina biyo qaboob ha dhex dhigo, insha Allah. Qofkii ku xumeeyana lama xumeeyo, waa la wanaajiyaa, wanaag aa loo fidiyaa, maasha Allah, ee qalbi furan. Qofkaas asaab mar waliba isdhahay ad qofkaa maanta dhan waa xumeynaysaa, muxuu asigan kuu xumey la'yahay? Marka asigaa soo noqonaya, wuxuu isku soo bedelaa qof wanaagsan oo isku soo dhigaa, Ilaahana ka dhigaya, insha Allah. Marka qofkii dhib oo dhib ka tabanaysiin, idinkan iska cafiya. Bil Ramadaana soo dhow, cuqdad iyo wax ma fiicna inaa caloosha laiskugu haayo. Haddii ani dembi kaa galay xitaa iska kee cafi. Haddii walaalkaaga dembi kaa galay, iska cafi. Ilkiyo carabaa isku dhacaan, labo walaala isla dhashteena isku dhacaan, dad muslimiina layahay, ma fiicna dagaal, khajijac ma fiicna, wax oo dhib eh ma fiicna. Buuqbuuqa doyeerooyin kala noqda. Caruurta maalmaha iskoolaadka fasax waayo, sidaa ogtihiin. Marka balkoonkaa fadhiya anigan, ayagan hoose ku cayaarooyin. Marka sidaas waaye, insha Allah. Mana fiicna inaa oo lasii dagaalo dad walaalo muslimiin haddaanahay, inaa isceshano wax naga fiican malahan, wax sidaas inooga furoon malahan. Marka aan isceshano, hawaarkan aan iska dayno oo ummad aan u duceyno, wixii dambi naga galayna aan iska cafino. Oo ma aragtay, haddii adigana oo isdhehaysid mar waliba ani lali ataagareeya, qofka ku ataagareynaya wax kaasoo qaadanaya walaasheediyaa haystaa, adigan channelkeeda tag, cuntada ay soo karisay kasoo duubo, Adigana soo dhigo, bal arag ayada haddii adiga kusoo qabsanaysa iyo haddii kale. Wabilaahi towfiiq. Mar damban fiideo masoo duubaa insha Allah oo intaan ku saabsan. Marka igaraali noqda wixii qalad, wixii aan qalday nafteeda iyo shaydaan ayay ka ahaatay, wixii asiibanay min Allah ayay ka ahaatay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiideo kaleento oo arrintan ku saabsanne inaan kasoo hadlo marabi. Ramadaana soo dhow, inaan iscafin wax inoogu roon malahan. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteenu waa inaan isku duceyno oo qalbi isku furno, aan issaamaxno. Issaamaxaad wax inooga roon malahan, ma fahmno? Wasalaamu calaykum, bye bye.